Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi.
القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. إلهي nagu anfaco Qur'aanka. Waxaan mahadcelinayaa anaa kasoo qaybgalayaasha afurkan wadareedka iftaar jamaaciga ah ee uu soo qaban qaabiyey Horyaal Hospital. Inta akhyaara isugu timid kulli, qof walba maqaamkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Waxaa geli inagu soo socdo, fooda inagu soo haya oo aan gelaynaa 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan, alcashru awaakhir min Ramadaan. Munaasabadan marka anoo uga faa'iidaysanaya inaan isku baraarujinno Ramadaanku suu Ilaahayba ku sheegay waa ayaaman macduudaad, waa maalmo yaroo kooban. Maalmihii koobnaa ee aan maalmo sugaynay ee uu soo socdaana lahaa, waxaa ku xigtay wuu bilowday, haddana waxaan sii maraynaa gebagabadiisii iyo sagootintiisii. 10ka ugu dambeeyana waa 10ka loogu rajo badan yahay inay ku jirto Leylatulqadarka. Leylatulqadarka oo ah fursad ummaddan Ilaahay uu siiyey oo inay ka faa'iidaystaan loogu talagalay, oo ka khayr badan 1000 bilood, haddii loo rogo sanadna noqonaysa 83 sano iyo bilo. Marka maadaama fursaddaasi nagu soo food leedahay, afurkan jamaaciga oo intaan akhyaar isugu imaatayna saan loo qabtay, waxaan u ducaynaynaa dadkii soo qaban qaabiyey oo afurkan sameeyey. Afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum abraar wasallat calaykum almalaa'ika. Isu imaanshahana waa nooc ka mid ah bulshada dareen wadaagooda iyo khayrka in la isugu imaado. Dhaqamada bulshooyinkeena caalamka islaamiga ayaa aada ugu badanoo, gaar ahaan waddanka Suudaan oo sidaan oo kale afur markii la joogo wadooyinka ayaa lagu afuraa si ay dadku isu dhex galaan. Deeqsinimo ayaa ka muuqanaysa, isjacayl ayaa ka muuqanaysa. Xaaladdan hadda aan ku jirnana waxay tusinayaa waddankeenna iyo xaaladihiisa oo isbeddel fiican oo dadku inay isdhex galaan, afurka wada qabsadaan, qalbiga la isu furo, la iscafiyo, Leylatulqadarka raadinta la raadinayna khayr lagu raadiyo. Waad ku mahadsantihiin xilliga munaasabkay kusoo aadiseen iyo diyaargarowga 10ka dambe. Waxaan leeyahay Horyaal Hospital iyo howlwadeennadiisa iyo dhammaan inta hawshaas iyadaa ku jirta waa mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, caawa waxaan qayb ka nahay afur wadareed uu sameeyey isbitaalka Horyaal Hospital ee magaalada Muqdisho. Afurkaas oo runtii ay kasoo qayb galeen madax kala duwan, haddii uu ahaa gudoomiyaha degmada Hodan Cali Faale iyo xildhibaano markaasi kala duwan. Hadda waxaa meesha isugu yimaaday, saa ujeediinba, dhalinyartii social media caanka ka ahayd, runtii madax iyo hadda shacabba waa ay joogaan. Waxaan rabnaa, waxaa runtii qayb ka culamaa diinka sida Sheekh Cabdilxay, sidaa horey ujeedeen qur-aanka lagu daafuray. Barnaamijkaas oo qurux badan rabnaa aniga Cumraan inaan halkan idinkaga soo tagino barnaamij qurux badan, afur wadareed aan horey loo arag ayay isbitaalka Horyaal runtii sameeyeen. Runtii waxaan rabnaa inaan muuqaal meesha idinkaga soo diyaarno. Kusoo dhawaada muuqaalka dhammaadkiisna waxaad ku arki doontiin insha Allah dadka markaas meesha kasoo qayb galay, anagoo markaas kelibe kasoo qaban. Soo dhawaada, halkaa naga daawanaysaan waa Moy Production iyo saaxiibkii Maxdashi, ana Cumraani kaamirada inoo hayaa. Mar kale soo dhawaada, subscribe noo saar YouTube-ka. Mahadsanidin.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta.
Bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciiday.
Wax kaloo wanaagsan ummadda u qaban doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ayagana waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.
Waa bishaan sugayne.
Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalka Horyaal oo run ahaantii shaqo aada muhiima u haya dalka u haya, iyo dhakhaatiirta iyo administrationka isbitaalka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحضور الكريم، الشيخ عبد الحي، كل الحضور بمقاماتكم السامية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا يعني نقدم الشكر الجزيل لأسرة مستشفى هوريال على إقامة هذه المناسبة، الإفطار الجماعي، ولعل يعني هذه المناسبة وهذا الإفطار الجماعي أعادت إلينا ذكريات يعني حلوة وجميلة في السودان، والناس يعني هنالك في السودان الإفطارات الجماعية والإفطارات التي تقام في الشوارع يعني في كل مكان، فاشتقنا لها كثيرا، واليوم يعني أعادت بنا الذكريات، ونتمنى من هذه العادة الطيبة اللي هو إطعام وإفطار.
Ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo maamulka Horyaal Hospital. Si gaara farxad ay ii tahay martiqaadka uu soo martiqaaday Dr. Cabdilqani oo muddo dheer howlo kale oo projectyo cilmibaaris la xiriira aan kasoo wada shaqeynay. Joogitaankaygana waxay ii siinaysaa dareen gaar ah horumarka la gaaray dhinaca tacliinta, caafimaadka, isku xirka bulshada iyo dhalinyarada, sida dadkeena dhammaantiisay u rabaan inaan gaarno horumar bulsho, horumar dhaqaale, horumar caafimaad iyo horumar tacliineed. Horumarkaas socda iyo geedi socodkaas lagu gaarayo horumarka bulsho, community development, qofba meeluu ka geli doonaa taariikhdiisa. Qof
Aynu saaciidayne sooma Ramadaanta, waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan ka afurnay isbitaalka Horyaal ee noo sameysay afur wadareed aan innaba caadi ahayn. Halkan waxaan ku afurnay afur wadareed qaali ah ee noo sameysay isbitaalka Horyaal. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Saaxiib yaal, waxaan halkan kusoo xirxiraynaa muuqaalkeenii aan caawa kusoo ama aan kaga soo qayb galnay afur wadareedka ay sameysay ama uu sameeyey isbitaalka Horyaal. Aniga baashi ahaan Horyaal Hospital waxaan ka mid ahay dadka markaas ku xiran, sababtoo ah gabadheeda Manaal aa ku dhalatay isbitaalka, waa ogtihiin dadkii la socday. Runtii Horyaal halkudhigiisa uu yahay "Adiguu ku yimid", macnaheedu waxaa waaye Horyaal qof walba oo Soomaaliyeed ayuu u yimid. Waa mid ka mid ah isbitaalada runtii ugu casrisan markii laga hadlayo gobolka Banaadir iyo geyga Soomaalida. Isbitaalka wuxuu leeyahay runtii qeybo kala duwan sida bukaan jiif iyo bukaan socod iyo markaasi isbitaalka qaybtiisa emergency-ga. Haddii afur wadareed shidan u ahaa, afur wadareed aan hore loo arag ayay sameeyeen isbitaalka Horyaal oo ay madax shacab iyo markaas madax bay kasoo qayb galeen. Professor Ingiriis xitaa waa ujeedeen. Soo dhawaad marka YouTube Boy Production, subscribe noo saar, page Maxamed Baashir waa kaas, asigana follow soo dhaha. Bye bye, muuqaalka xigtaan kala kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.